Walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu 30 jirsanayaa bisha May ee soo socota. Walaalayaal, 30 sanno ka bacdi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu daydayayaa xaqoogii asaasiga ahaa. Walaalayaal, 30 sanno ka bacdi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeegu waxa ay la nool yihiin faqri, jahli iyo dhaqaale xumo iyo cadaalo xumo. Walaalayaal, 30 sanno ka bacdi shacabka reer Somaliland waxay dhaxleen in loo kala qaybiyey jifooyin iyo beelo yaryar oo iyagu isla tartamaya. Walaalayaal, maadaama ay sidaa xaalku yahay, waxaanu la xidhiidhnay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Walaalayaal, waxaanu daraasaynay baahiyaha iyo dareenka dhabta ah ee uu shacabku Jamhuuriyadda Somaliland maanta, walaal, uu ku sugan yahay. Walaalo, waxaa noo caddaatay in maanta shacabku marayo halkii ugu xumayd abid. Walaalayaal, sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan go'aansannay inaan annagu u badheedhno oon xaqa ku dhawaaqno, annagoo aan doonaynin wax gaar ah ama aan cadaawad u haynin cid gaara. Walaalayaal, maanta, walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaan fariin dheer ku maqashiino shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay fashilmeen xisbiyadeennii mucaaridka ahaa ee heer qaran ahaa, inay fashilmeen mas-uuliyaddoodii, inay ku fashilmeen. Walaalayaal, halkan waxaan u taagannahay inaan muujinno dareenkayaga dhalinyarnimo, in aanu ku muujinno in dalkan u baahan yahay isbeddel deg dega. Walaalayaal, haddii ay inoo muuqatoon qura daaraha quruxda badan ee dadka ganacsatadu leedahay, laakiinse ay inoo muuqan weydo wiilka ama hooyada ama aabbaha danyartaa ee ubadkiisa la silcaya, hadday ay inoo muuqan weydo shacabka xuquuqdoodii la duudsiiyey, haddii ay inoo muuqan weydo, walaalayaal, cadaalad xumada dalka ka jirta, walaalayaal, waxaa hubaala in qarankan meel dheer laga dooni doono. Walaalayaal, saa daraaddeed, walaalayaal, halkan waxaan uga diraynaa fariin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, fariintaas oo ah inaanu annagoo dhallinyaraha ku dhawaaqnay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Ururka Cadaaladda iyo Rajada Shacabka. Ururkan wuxuu taagan yahay, walaalayaal, inuu dib u nooleeyo cadaaladda iyo shacabka rajadeeda. Walaalayaal, waxaan doonaynaa 4 milyan oo reer Somaliland ah oo, walaalayaal, caafimaad leh oo dhaqaalo leh oo waxbarasho taya leh. Walaalayaal, ma doonayno, walaalayaal, 4 milyan oo iskugu faana beelo yaryar iyo jifooyin yaryar. Walaalayaal, waxaan doonaynaa dad adduunka ka tartami karaya inaynu soo saarno. Waxaynu doonaynaa inaynu bedelno dhaqankan qabyaaladda ku salaysan ee shacabkii laga dhaadhiciyey in qofba qofka ka xiga inuu iska eego. Walaalayaal, saa daraaddeed ururkan wuxuu taagan yahay in uu mideeyo, walaalayaal, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo. Walaalayaal, waxaanu cod dheer ku maqashiinaynaa, walaalayaal, asxaabta qaranka inaanaan aqbali doonin in nin reer lagu soo doonto inuu shacabka soo hor istaago. Waxaana fariin u diraynaa guddiga doorashooyinka inay si adag u dabagalaan musharaxiinta beenta ah ee lagu soo dhoodhoobay aqalada madow. Walaalayaal, xisbi qura oo xeer nidaamiyo soo diyaariyey oo leh hebel iyo hebel waxaasaan ku kala saarnay ma jiro. Nin walba waxaa loo keenay nin la soo diyaariyey, caaqil soo diyaariyey, odayaal soo diyaariyeen ayaa xisbiga la keenay. Laakiinse xeerka sida ku cad, waxaan anugu samaystay maaha, waa xeerkii doorashooyinka sida ku cad weeyaan. Walaalayaal, xeer nidaamiyo wuxuu sheegayaa in inta guddi furan oo halkaa fadhiyo daahfurnaana oo la og yahay sababta loo kala reebay iyo sida lagu kala reebay in dadka loo soo bandhigo intaan la soo saarin liisaska xisbiyada. Saa daraaddeed waxaan leeyahay xisbiyadu maanta way baalmareen inay xeerkii dalka inay ku hogaamsanaadaan.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.